Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden, Ambassador Ben Lingard, oo dalka u yimi isagoo wakiil ka ah waddankiisa inuu shacbi weynaha Somaliland la qaybsado tacsida iyo tiiraanyadii ka soo gaadhay musiibadii ka dhalatay dabkii suuqa Waaheen ka kacay. Wuxuuna safiirku sheegay inay ka xun yihiin ka dowlad ahaan iyo shicib ahaanba dhibaatada soo gaadhay suuqa Waaheen iyo ganacsigii weynaa ee Somaliland lafdhabarta u ahaa uguna ballaadhnaa ay halkaasi ku gubtay, isagoo ballan qaaday inay dhankooda diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wixii taageero dhaqaale ah ee arrintaasi ay ka geysanayaan isagoo wakiil ka ah dalka Sweden. Waxaanu sidoo kale xusay inay dhowaan isugu imanayaan shir degdeg ah oo lagu qaban doono Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kana soo qaybgelayaan dalalka ku midaysan Midowda Yurub, shirkaas oo ay kaga arrinsanayaan sidii gacan dhaqaale looga geysan lahaa musiibadii suuqa weyn ee Waaheen ka dhacday. Madaxweynaha Somaliland dhinaciisa waxa uu uga mahad celiyey safiirka yaboohda iyo garab istaagga ay u ballan qaadeen shacabka Somaliland iyo inay ka taageeraan musiibadii dabku geystay ee ay ku caydhoobeen boqolaal reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin ka siiyey xajmiga dhibaatada dabku inta ay leeg tahay iyo baaxadda dhaqaale burbur ee uu u geystay bulshadii suuqaasi ku ganacsan jirtay. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca kalena wafdigan waxaa safiirka wehelinayay madaxa xafiiska siyaasadda ee safaaradda Sweden. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.